Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kar joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waa 1da bisha toddobaad 2025-ka. Waxaan rabaa inaan xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aan si toos ah idinka dabageeyo. Maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd idinkana laydinka qariyay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka baaqday khudbadii uu ka jeedin lahaa 1da Luuliyo oo mar kasta laga jeedin jiray xafladaha ka dhaca, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Macnaha, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan gebi ahaanba wax khudbada ka jeedin, welibana aan ka qaybgelin xafladii ka dhacasay gudaha Villa Soomaaliya. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday inay ka badbaaday afgambi maalinka dhaweeto ee mudaharaadyaashu ay ka dhacayeen isla gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo sida ay u sheegtay dowladda dalka Kenya ay uga badbaaday ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lanas wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalayta ahayd waxaa loo ballansanaa, sidii caadada ay ahaydba, xafladii weyneed ee 1da Luuliyo ee ka dhici jirtay caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ama qasriga madaxtooyada Soomaaliya ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya. Haddaba sidii ay wax u dhici jireen uma ay dhicin. Waa marka koowaade, muuqaalka halkan idinka muuqda waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowa. Waxa ay salaan sharaf ay ka qaateen ciidamada Baamboyda, kadibna waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu laabtay qolkii uu ka deganaa Villa Soomaaliya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa jiray iska horimaad dhex maray ciidamada booliska ama ciidamada milatariga qaybo ka mid ah iyo weliba qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weliba xaafado ka mid ah isla xaafadaha magaalada Muqdisho uu ku dhex maray, gaar ahaan xaafadaha Dayniile. Dhinaca kale waxaa jiray madaafiic iyo weliba hoobiyaal lagu garaacayay qaybo ka mid ah isla magaalada Muqdisho, taas oo sababtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo xafladii weyneed ee lagu qaban jiray bartamaha Villa Soomaaliya, halkaas oo laysku arki jiray, welibana khudbad dheer uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin jiray. Haddaba fadeexadda dul hoganaysa Villa Soomaaliya ayaa ah in madaxweynihii dhammaa ee dalku uu amni xumo uu ku dareemay Villa Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa qaybihii kale ee magaalada? Villadu waa halka ugu amniga badan marka loo eego dhammaan ama guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa meel ammaankeeda aada loo adkeeyey. Intaas oo checkpoint-i ayaa ka horeysa, gudaheedana waxaa ku jira intaas oo kun oo ciidana. Marka laga yimaado ciidanka, waxaa ku xiran qalabkii abid ugu adkaa ee xagga security-ga ama xagga safety-ga, haddii ay kaamirooyin tahay iyo weliba haddii ay tahay qalabka sheegaya walxaha qarxa haddii gudaha loola soo galo isla markiiba qaylinaya. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn xafladii Villa Soomaaliya waxaa loo baajiyey baqdin laga qabo in hoobiyaasha lagu garaacayo gudaha magaalada Muqdisho ay soo gaadhaan gudaha Villa Soomaaliya, sidii horeyba loo arki jiray in agagaarka Villa Soomaaliya ay hoobiyaashani ku dhici jireen ama ay soo gaadhi jireen. Heer waxaa dhacday in qarax lagu xidho wadada hormarta Villa Soomaaliya oo uu madaxweynuhu uu ka badbaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka oo faahfaahin ka bixiyey madaafiicda iyo hoobiyaasha lagu garaacay qaybo ka mid ah isla magaalada Muqdisho. Mana jirto Villa Soomaaliya laftigeeda xog ka soo baxday taas oo sheegaysa sababta loo baajiyey Khudbaddii xasaasiga ahayd ee weliba laga maarmaanka ahayd ee muqadaska ahayd inay dhacdo sanad kasta 1da Luulyo, sabab loo baajiyey iyo weliba cudurdaar ilaa iyo hadda ma aysan sheegin madaxtooyada ama saraakiisha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Halkaas waxaynu ka arki karnaa ama aynu ka dheehan karnaa in Muqdisho ilaa iyo hadeerto aysan si buuxda dowladdu aysan gacanta ugu haynin, waabase gobolladii kale ee dalka ama meelo kale in ay safe ka dhigto waxaa ka horeysa in marka koowaad ay villadu ay safe noqoto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay ka badbaaday afgembi, oo talow sidee ayay wax u dhaceen? Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya oo si adag u cambaareeyey mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkaas ayaa sheegay in ay mudaharaadayaashu damacsanaayeen inay afgembiyaan dowladda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dibadbaxayaashu ay isku dayeen inay si xoog ah ku galaan dhismayaasha baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada, isagoo ku tilmaamay mudaharaadyada kuwa aan ahayn cabasho nabadeed, balse ay ahaayeen falal abaabulan oo lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka dowliga ah. Waxa uu sheegay in dadka abaabulay mudaharaadayaashaas ay yihiin dambiilayaal qaswadayaal ah, kuwaas oo qaaday tallaabooyin u eg falal argagixiso. Waa dowladda dalka Kenya ayaa mar kale ku celisay inay ka badbaadeen afgembi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in dibadbaxayaashu ay isku dayeen inay xoog ay ku galaan aqalka baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada iyo goobaha kale ee dowladdu ay ku leedahay caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, saldhigyada iyo weliba goobo kale oo aad iyo aad u muhiima. Isku soo wada doodoob, waxa ay sheegtay Kenya inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonto, welibana ay ku raad joogaan dhammaan ciddii ka dambeysay falalkaas mudaharaadka xataa soo abaabushay, welibana qorshe gooniya ay ka lahaayeen, iyaga oo doonaya inay si xooga ay ku galaan dhammaan qasriyada ama xarumaha dowladda Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxa ay sheegeen in ay u dhaqmayeen sidii falal ka baxsan falalka mudaharaadayaasha, kaas oo weliba ka fogaa in mudaharaadkaasi uu ahaa mid amni ee uu ahaa mid qalalaaso iyo weliba mid ay ku hoos jiraan falal argagixisanimo. Waxa uu sheegay in ay maxkamadda ay soo taagi doonaan qaybo ka mid ah oo ay gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo weliba cadaaladda lala tiigsan doona. Mudaharaadka ayaa markii hore ku bilowday si salmiya, iyaga oo weliba mudaharaadayaashu ay sheegeen inay si nabada ay u bannaan bixi doonaan, walowba markii dambe xaaladdu ay sii cakirantay, meel xunna ay gaadhay, mudaharaadkiina uu markii dambe isu bedelay mid fawdo iyo dhimasho iyo dhaawacba yeesha. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya ayaa gebi ahaanba la tacaalayay, welibana is-hortaag xoogan ku sameeyey inay xoog ay ku galaan aqalka baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada dalka, iyo halka kalena ay doonayeen in saldhigyada ciidamada iyo goob kasta oo ay dowladdu ay ku leedahay magaalada Nairobi ay doonayeen inay si khasaba u xooga ay kula wareegaan, welibana ay gudaha u galaan. Wasiirka ayaa ammaanay ciidamada laamaha ammaanka sida ay u maareeyeen mudaharaadkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.